Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Galgaduud oo qarka u saaran in ay la wareegaan magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada beelaha Murursade iyo Duduble oo hub culus ku wareejiyey ciidamada macawisleyda ee dagaalkan ka qaybgelaya waa bilowga xog xasaasi oo halkan aanan kugu soo gudbin doono. Balse daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga ee halkan aan soo gelayno, adigoo wixii fikirkaagana qaybta hoose ee komentiga nagula wadaagaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka islamarkaana ku sugan deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in maalmaha ay soo aadan ay ku wajahan yihiin magaaladaasi, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee howlgalka iyo dagaalka lagu xoreynaya magaaladan uu socdo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadan iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee beelaha Murursade iyo Duduble ayaa waxa ay sheegeen inay isku diyaariyaan ka qayb qaadashada dagaalkan, islamarkaana ay si aada ugu rajan wen yihiin in maalmaha soo aadan gacanta lagu dhiga magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur. Xoga la helay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan gudaha magaalooyinkaasi inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo u muuqda inay kaga hortagayaan weerarada laga cabsi qabay ciidamada dowladda Soomaaliya inay halkaasi ku qaadaan. Waxaana socda markaani baaqyo culus oo loo diraya ciidamada dowladda oo ku aadan in ay feeljignaan weyna ka muujiyaan arrintaasi, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada markaasi khubarada dhanka ammaanku ay ka digayaan inay ka dhici karaan furimaha dagaalka ee kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay socdaan dadaalada culus ee la doonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Galgaduud ay ka wadaan inay sii xoojiyaan, islamarkaana ay markaani ku dhawaaqeen in bartilmaameedkooda ugu muhiimsan uu yahay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrintan uu dabada ka raacayo xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qaybka saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur oo asagu uu ku matalo dowladda Soomaaliya, uu sheegay in loo baahan yahay in la xoreeyo deegaankiisa, islamarkaana inta aysan dhammaan bisha Ramadaan la doonayo in ciidamada dowladda ay galaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay qaadaan go'aan iyo tillaabo geesinimo leh oo la doonayo in lagu xoreeyo. Hub fara badan iyo sidoo kale ciidamo ayaa beelahani waxa ay ka rareen magaalada caasimadda Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo geynaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku sheegeen in ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka socda halkaasi. Daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga ee halkan aan soo gelina, adigoo beejkan falow garaysanaya si aad kaga mid noqotid saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Mahadsanidin.